Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Fugo iyo isku soo noqod wanaagsan ee video xiiso leh. Waa tahay maanta iyo maalin wanaagsan. Maanta waxay ii tahay maalin Talaado ah. Saacadda waxay ii tahay 1 saac oo dhiman 20 nimana ay ii tahay. Maasha Allah, maqrib waaye kuley saacad aniga afurka intaa la gaarin. Waxaan rajeynaya in videokan aan soo post gareeyo. Maanta Ramadaanku wuxuu yahay 27. Maanta waa maalin Talaado. Maasha Allah, Ramadaanka wuu dhamaaday, laakiin khayrkiisa Ilaahna siiyo. Tahay dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Halkan waxaa soo fadhiista waxay tahay inaa ugu hambaliyeeyo walaasheeda Atriisha Baadiye iyo walaalkeyga Nuurudiin. Marka hore, hadday tahay inaad imaad YouTube-keena aad soo boqotay channelkeyga Maxamed Afgoy oo ku qoran, fadlan waxaan si xishmad kaaga codsanaya inaad subscribe saartid, kadib gambaleelka inaad furatid. Haddaa intaas samaysa waa ku mahadsan tahay. Haddaadan intaasi mar hore samaysayna waa ku mahadsan tahay. Haddaa hadda samaysana waa ku mahadsan tahay. Waxaa kale kaa codsanaa, videokan aad daawanayso hadda aan ka hadlayo, inaad like gaarsiis. Like-ta waxaan rabaa inaad gaarsiisaan 1K bis. Marka halkaas waxaa soo fadhiistay inaa uga hambaliyeeyo walaashay Atriisha Baadiyo iyo walaalkeyga Nuurdiin. Marka Atriisha Baadiyo iyo Nuurdiin waxaan dhahay, marka halkan usoo fadhiis waxay tahay inaan u hambaliyeeyo. Intaan hambalidaas gaarin, waxaan rajeynayaa dhammaantiin horta aad waa mahadsantihiin inta YouTube channelkayga kasoo biirtay iyo inta igu xiran. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay maasha Allah, aad waa mahadsantihiin dhammaantiina, 100% waa mahadsantihiin. Marka waxaan arkayay Atriisha Baadiyo oo la dhaxaayo TikTok oo meelahaas ku arkayay oo waa la aroosay saan waay. Marka wax kasto TikTok iyo meelahaasa laga arkaa. Marka maasha Allah, walaashay aad ugu faraxsanahay adig iyo walaalkayga Nuurdiin, aad waa mahadsantihiin. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay Ilaaha idin siiyo awlaad oo baari ah, ma fahanti, oo maaragtay oo kheyrkooda qabaan, caafimaad leh, wax kasta leeyihin, Ilaah idin siiyo. Badan marka waxay leeyihin Afgooye maalmaha waa cayishay. Aniga ma cayini aadiskaliga. Ramadaanka aniga toos ii baabicina, ma fahmaysin, qanjeega dhan waa baabicin. Marka ma ahan inaan Ramadaanka aniga iyo maaragtay Ramadaanka aniga maaragtay maku cayinin, waayo Ramadaanka markii maanta dhan baahi. Hadda anaga 18, 19 saacadood aan soomanahay kulli, hadda saacad 1 saac waaye. Marka waxaa rajeynaa afurka marka uu i diyaarsanay. Marka waxaa ii dhimaaday afur video markaa soo geliya inaan dhudhunjiyo. Waa tahay guys, marka halkan waxaa soo fadhiistay waxay tahay kuraaskan iyo kameradan horteeda. Waxaa soo fadhiistay waxay tahay inaan ugu hambaliya walaashay Atriisha Baadiyo. Maasha Allah, Atriisha Baadiyo iyo Nuurdiin, mar labaad mar waxaa idin leeyahay aroos wacan, arooskiina maaragtay kii oo maaragtay kheyrka noqda Ilaah idinka dhigo. Waxaa idin leeyahay awlaad oo maaragtay oo baara Ilaah idin sahlo oo dalkooda iyo diintooda difaacan. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantii aad waa mahadsan tihiin. Idinkana waxaa idin leenahay, inkastoo maalmahan aa maqnaadeen, waxaa aan horta TikTok ku arkay Atriish Baadi iyo Nuurdiin sawiraantoo la isku dhijina. Markan waxaa is dhahay hubso, marka hubsi maxal baa la siisaa. Marka sidii eed anoo hubsanayay, haddan waxaa sii arkay ayagoo dad badan oo xambaliyeyna. Marka anigana marka waxaan diiday inaan soo fadhiisto, inaan maqla, inaan usoo xambaliya. Marka waxaas usoo fadhiisan waayo waxay tahay adoon wax hubsan wax ma samayn karta, dhow qaladaa lagu fahmi karaa ama dad dhin wax qalada lagu fahma. Marka halkan waxaa maanta waxaa usoo fadhiistay, inkastoo dad badan uu xambaliyeen Atriisha Baadiye iyo Nuurdiin. Marka anan waxaan isdahay Atriish Baadiye iyo Nuurdiin uu xambaliyey. Marka halkan waxaa soo fadhiistay inaan labadeena idin xambaliyeeyo. Marka waxaa idin leeyahay walaashay Atriish Baadiyo oo maran baran ku sameeya ayaa jirto oo dhaxay Salma la jeclay ayaa jeclahay ka waran mar oo kaftana dhex baray. Atriish Baadiyo, walaashay aad tahay, maasha Allah. Insha Allah haddaan la noole waa la is arki doonaa insha Allah. Waan rajeynaynaa imaado Malaysia. Haddaad sii joogto waa is arkin, haddaadan joogin insha Allah nafta maalinta qof kasto maalina is arkaya, ma fahanti? Marka maalin maalmaha kamid ah waa la is arkaya insha Allah. Nuurdiin bro, adigana waxaa kuleeyahay kuley Atriish Baadiyo waaba qaadatee, maasha Allah. Hadda iyadoo dhis video ay sugaysa, iyadoo dhehayso aan waa isku xambaliyeyna ama idinka ayaa male war waa qosla. Marka waxaa kuleeyahay walaashay, waa iska codkaada jecla markaas oo hadlaysid. Tada kalenta iyadoo dhehayso ilaana ay saaran todoba waa ku jiraa, waxa usoo bixi waaya saas aheyd. Marka videogaas haddaana wax iga qosol badan la saas. Marka qof waxay dhehaysay xitaa waxay dhahday 2020 markaa lagu jiray, dhahday 2020 kii qofta dhasho iyo qofta aroos ku jira xitaa banaanka lasoo baxaa, waa lasoo baxaa. Marka waxay ka sheekeynaysa waxay tahay 2020-ka wax kasto waa la sameyn karaa oo kale waaye, ma fahmaysa? Banaanka xitaa waa la seexan karaa oo kale waaye, ma fahmaysa? Todobata waa lagu geli karaa. Marka Trish Baadiyo hadalooyinkeeda dhan markaad daawanaysa ayada dhan wejigeeda dhan fun waay. Waxaa ka wadaa wejigeeda qosol leh. Marka ay dhehayso, marka waxay dhahday ilaana ay saaran aroosaa ku jiri, todoba ku jiri. Dadkana waxay dhahayeen maxaa usoo haystaa weys, maxaa waa Trish Baadiyo intay ku baxay saas le. Qof markuu todoba ku jiro ayadaaba teeda haysato, maxaa midka u gelina usoo fadhiisanaya? Marka teeda kaleenta, maasha Allah, Trish Baadiyo walaashay waa tahay, aada ku jeclahay, maasha Allah. Waxaa Ilaahay kaaga barnay ina awlad baar Ilahay idin sii labadii adigii Nuurdiina. Waxay halkan idin soo anig iyo team Maxamed Afgooye waxaa idin leenahay hambali Atrish Baadiyo. Idinka comment la soo qori kartiin, ma ila joogtin, waa iska hadda ila joogi leedeen hambali waa u dir leedeen, laakiin dhib ma lahan.
Waxaa rajayn doonaa inaa oo maaragt hadda barnaamij maaragtay waa sameyn lahaa Atariisho Baadiye inaad badan usoo hambalay, laakiin wallahi hoos ayaa iga soo gashay kuli. Haddana hal saa bara iisii tahay videoka intaan duuba wax jarjaraya waqti iga sii dhamaanayo. Marka halka marka waxaa usoo fadhiistay labada inaa u hambalay. Marka waxay dhehaysa xitaa videoka iyadoo dhehaysa hadda anaa ku qoslahay camera intaan soo fadhiyo, waxaa ku qoslahay marka todobaa ku jiraa saasa u maqanahay, haddana anaa isku hambaliyey. Runtaa waay, hadda aad isku hambaliyey weys ninku hambaliyeyna, laakiin maasha Allah youtubero badan ayaa kusoo hambaliyey, CK, asxaab badan, maasha Allah. Anigan waa kamid ahay reer Malaysian, sidoo kale way ku hambaliyey, maasha Allah. Walaashay anina waxaan kule mar labaad iyo mar saddex hambaliyo, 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 hambaliyo oo weyn qaado Atrish Baadi iyo Nuruddin. Aadaa mahadsantiin. Halkan marka waxaa idin soo salaamay team Afkuy, waxay dhaheen Atrish Baadi nagu salaam. Okay, waxaa kalaa kusoo salaantay hooyo macaan, waxay dhaheen Atrish Baadi igu salaam. Okay, waa iska kaftama. Marka idinkan waxaa idinka codsanaa commenti inaad soo qortin hambali Atrish Baadi iyo Nuruddin. Dhankiina waa commentiga, idinka commentiga uga hambalyeyn karti, ani halkan uga hambalyeyna. Marka Atrish Baadi iyo Nuruddin waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo ugu dambeys hambaliyo, aroos wacan. Marka insha Allah aada umahadsantiin. Intaasaa halkan usoo fadhiya waa tahay kisaas yar ayaan usoo fadhiistay inaa uga hambaliyo walaashii Atrish Baadi iyo seegeeda ama ninkeeda Nuruddin. Maasha Allah, dhammaantii aada umahadsantihiin. Inta videokan daawateen waa kumahadsantihiin, haddaadan daawanin hadda daawanaysan waa kumahadsan tahay. Dhammaantii 100% waa mahadsan. Marka waxaa idin leeyahay afurkiyaa sii samaysanaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh, idinkoo caafimaad qabtay, anagoo caafimaad qabtay, insha Allah. Haddaa rajeynaysid inaa oo maaragtay oo vlog rajeynaysid anaa soo sameeyo vlog, haddaa rabtiin iisoo sheega. Ma magaalada dhexdeeda daratu Amerikina waa qaatay, magaalada dhexdeeda antay waa idin soo sameey. Haddaad rabtiinne magaalada kale way badan tahay, waa tagi doonaan. Okay, commenti waxaa idinka rabaa inaa igisoo qortiin waxaa jeceshiin inaan soo sameeyo. Dhankiina waa marka aad waa mahadsantihiin. Insha Allah hadadkana way guursanooyaan maaragtay. Insha Allah ani 2040-ka markaa soo dhawaada, waxaa ka wadaa adiga bil exo, ma fahanti? Laakiin insha Allah ana waa rajeynaya inaan mar dhow guursado, insha Allah, insha Allah. Marka commentiga soo qor goormee guursana. Okay, sanadka guursan rabo isoo qor. Kuley sanadka lagu jiro waxaa 2020-ka waaye. Saacadda waa hadda aan hadlay waxay tahay saacad iyo 40 ay tahay, bisha waa 19. Okay, soo sheeg sanadka guursan doonaa haddii la jeceshay, soo qor. Okay, aniga waa guursan doonaa. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Laakiin haddaa la dhaho guur, haddii la dhaho laguma degdego, laakiin insha Allah waxaa fiican mara adi isbixin kartid, wax kasta aad qaban kartid, wax kasta aad samayn kartid, aad guursan kartaa. Ma ahan iska guurso. Waxa uu guursanaysa waxay tahay qof adig kuu qalmaa, qof isku soo bixisan waa inaad guursataa. Laakiin haddaa dhahday hiblo waa guursaday, hiblaay waa guursatay, saan sameen may. Ani ahaanteeda waxaa leeyahay inaad degtid, isdejisid, xaalka ogaatid, fikirtid ayaa fiican. Laakiin haddaa dhahay hebel waa guursaday, hebel ma guursanin, hebel ma ahan. Wax kasta waa calaf. Maalinta calafkaaga la gaaro daqiiqad lagu waa guursanay, ma fahmaysaa? Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha oo hadda dhahayn beriyaa guursanaysaan, gabdho ha degdegin, wiilal ha degdegin, wiilasheena dhammaanta idinkaa idin la hadla. Marka yaala degdegin. Aada waa mahadsantihiin. Marka warka halkaas ayaa kusoo gabayna jikada ayaa videokana hore jikada ku dhex sameyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.